Asxaabey, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Saaki waxaan ka hadlay dhacdada South Africa ka socoto ee dadka Soomaaliya dhibaatada lagu hayo hantidooda iyo maalkooda. Waxaan kaloo aan ka hadlay dhibaatada jirto ee kale ee dadka Soomaaliyeed lagu hayo hantidooda, guryaha. Gabar waxaan soo dhigay saaki aad arkayseen ee nin South Africa, naag South Africana ay ku garaacayso, ul ku garaacayso, aad aragteen. Runtii dhibaato badanaa haysato Soomaalida dalkaas joogto. Dowlad u gurmanaya ilaa haddana lama hayo iyo safaarad. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa gacmaha isqabsada, isku xirnaada, midooba. Dhibaatada idinku dhacdaa inaad muxuu ahaay xogtiina aad haysaan oo iska war haysaan aaday muhiim u tahay, oo mid mid kale ka warhayo si aadan maaragtay muxuu ahaay cadowga baylaha ugu noqonina. La kaashataan hay-adaha UN iyo hay-adaha kale Qaramada Midoobay, warbixin u gudbisaan jaaliyadda ay la shaqeyso, hay-adaha kale codsiyo ay u gudbisato in dadka Soomaalida tacadiyo xoog leh ay ku socdaan. Waxaasoo dhan waa muhiim. Marka intaasaan idin dhihi lahaa. Jimco wanaagsan, bye bye.